Waa la joogaa, aniga waa layga waaweyn yahay, culamaa joogta, macallimiin. Iska fadhiiso adeer, iska fadhiiso. Maya, Sheekh Cabdiraxmaan aawakiisa waa loo soo qaadaya, adigu fadhiiso. Yahay. Maya, ma aniga, maya, adigu fadhiiso. Waa kaas, waa kaas, kaaga waa kanee. Dhulka maa tegi, dhul tegi maysa, fadhiiso, iska fadhiiso. Haye, ma taagnahay adeer, waa tahay. Haye, faatixa.
Oo qur'aanka amanka hormarina tadkirada haddii Ilaahay
Waa la yeeli karaa.
Saas lama yeeli karo.
Haye.
Waayahay, insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa tadkiro. Shaykha ayaa mataqaan nawciy doona. Waxaanse ka hormaraynaa qur'aanka ayaan mataqaan akhrihaynaa, thawaabkiisa inuu gaarsiiyana u niyeysahaynaa insha Allahu tacaala. Jimco, jimco adaa haya, sabdi, sabdi macalin, sabdi, axad, axad, isniin, isniin, talaado, talaado, arbaco, arbaco, khamiis ii bilow, jimco haye ii kaati, haye khamiis waa leeyahay wala jimco adaa ii haya, jimca salaad, sabdi, axad,
Nagu dar.
Isniin, isniin, talaado, talaado, arbaco.
Ada xufaade.
Waa mid kale waaye, khamiis, jimco anaa haayo, jimco anaa ka raaraca, sibdina Sheekh Maxamed.
Igu dar anigana.
Axad waxaa haya sheekh, shaykhaa haya, haye. Sheekh Maxamed Xaaji ninka la yidhaahdo, isniin, talaado, arbaco, khamiis.
Aniga fadhi ma rabo. Aniga dadkan odayaashan siiyey. Faatixa, faatixa. Loo niyeysto Ilaahay qur-aanka maha lagu akhriyo, raxmadaa kusoo degto nabigu sheege. Raxmadaasaa hadda la yidhaha meydka inay asiibto aa loo rajeeyaa. Waxaa qur-aanka u akhriyna saas waaye. Ha, faatixa. إذ أخذ ربك من بني آدم علم. ساء مثل القوم الذين كذبوا بآيات ولله الأسماء الحسنى. من يضلل الله فلا هادي له. ولا أملك لنفسي نفعا والذي خلقكم من الذين تدعون من دون الله.
بسم الله، الله أكبر. إن شاء الله تعالى sheekheena ayaa mataqaan tadkiro noo soo jeedi doona, ajir iyo xasanaad Allah ka siiye. Falyatafadal yaa shaykhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkan Ilaahay naxariisiisa waasac Allaha siiyo, janaat firdowso maqaamkiisa Allah ka dhigo. Dadkan muslimiinta ah oo ahalkiisana ah oo soo raacayna ayagana ajir badanay ka helayaan khayraadaynkii aad helaysiin. Maxaa yeele maaragtay anunkana maslaxaa noogu sugan inaan soo raacno oo Ilaahayaa wax nooga qoraaya, asagana sidaasoo kaleentood dadka Ilaahay isku nacfi siinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wax hadda geeridaanu waa shay muxatama oo wixiiba naf leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray. Cid gefaysa ma jirto, derajo kasta ha lahaado. Ambiyadii, rusushii, kulli, xataa malaa'igta waa dhimanayeen. Malakamowd waa isaga naftiisa iska soo qaadaa la leeyahay. Qof maarag malakamowd saa dadka u layhaya asaaba ugu daran, waa naftaada aduu iska soo qaadaa leeyahay, asigu dadka uu ka qaada u hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naftaas hadda waa la nakiriyey mogta. Waxaa meesha ka muuqata inaan cid la dhaafayo oo nafleeya aysan jirin. Xayawaan yacqila sidii bani aadamkan, jinni ha noqdo, maalaa yacqil ha noqdo, wax kastooba Ilaahay naf geliyey waa dhimanaysaa, mowday dhedhamaysaa. Mowdka dhedhamintiisu waxaa waaye maraaratulmowt. Mowdku xanuunow leeyahay, yaa xanuunow iska leeyahay. Cid walba xanuunkaas waa dhedhamaysaa, waana shay Ilaahay qoro, cid ka baxsan karta ma jirto. Xukmullaahi alazali waaye, xukunka Ilaahay oo azaliga ahay waaye. Qalimka Ilaahay waxuu ku duraadsadana wax lagama bedelo. Marka mowdku asagoo sidaasa oo dhacaaya oo cid ka baxsaysa aysan jirin, waxaa weeye waa la kala duwan yahay. Saddex qaybood waaye marka inta mowdku ku dhacaayo. Qof maa bacda almowt rumaysan sida dadkeenna muslimiinta ah ee mowd ka dambeeya, iyo bani aadan aan rumays mowdka waa u jeedaan, baraatikay u arkaan, sida gaaladan dhimanaysa. Nin mowd diidaya ma jiri oo ama inkiri kara, si baraatika u aragay inuu dhimanayo, laakiin maa bacda almowt ma rumaysna. Halahaas waxaa u qaybsama bani aadamkii u qaybsama. Xayawaankan kaleentoodoo maalaayacqilkaane ayagu maaragtay inay dhimaayaan inaysan dhimanayn kalama oga. Markii oo maaragtay mowdku u yimaado mugaasay iska dhimanaya. Marka mowdku intaasuu ku dhacaa. Waxa ugu khayr badanoo mowdku ku dhaca waa qofka muslimkaa marka inuu dhinto ay sharaf ay u tahay. Maxaa yeele qofkan waa camal falaaye, salaadow dukanaaye, faraa'ilow oo dhammuu la imaahayey, sadaqow la baxaayey. Maaragtaya haddii la warsado caqiidadiisu waxay aheeday inuu maaragtay maa bacda almowt inuu maaragtay wax ku helo oo wixii Ilaahay uu yaboohay inuu helo ou rabaa, oo maaragtay qiyaamada inuu moodo rabaa oo uu ku liibaanow rabaa. Ee mowdka kaliya kuma eka. Marka kullu nafsin daa'iqatulmowt Ilaahay markuu dhahay intaas laguma sinine moogta. Aayadda Qur-aanka suuratu Aali Cimraan waay moogta, wa innamaa tuwafawna ujuurakum ow Ilaahay. Mowdku waa dhacee moogta, waa la dhedhenshay, la isaga hari maayo intaas. Waxaa laydiin oofinayaa amba laydinku jaasaha u dhahay oo laydinku samaynaa maalinta qiyaamo ajiryaashiina waxaa samaysateen camalkiina. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati u dhahay Ilaahay. Marka maxaa caddaata mowdkii adduunka uu ka dhacay meel kale in loo socdo oo waxa weeye bacda maaragtay maa qabla almowt wixii la sameeyey haddii mowdkii dhacay in meel kale lala tegaayo oy meel kale jirto. Qiyaamadii hadda maaragtay daarul aakhira waaye, intana waa daaru dunya. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati u Ilaahay. Hayee ajuurta laysu oofinaayo qof walba walxuu shaqeeye ma ogtahay hee yihiin. Marka waxaa la shaqeeyey dadkii laba qaybood waaye. Marka Ilaahay waxau dhahay faman zuxziha cani naari uu dhahay wa udkhila aljannata faqad faaza. Laba meelood le qiyaamo, laba meelood le waaye dadku, laba meelood kaliyaa la kala yahay, meel saddexaad ma jirto. Faman zuxziha cani naari, qofkii naarta laga dheereeyo udha Ilaahay, naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, oo jannada la geliyo. Culummadu waxay yidhaahdaan mufasiriinta, faman zuxziha cani naari xataa waa lagu kaaftoomi karaahe, lilmubaalaqa ahaan iyo dadka mu'miniinta oo ahlu khayrka in maaragtay niyada loo sii xoojiyo loo dhiso aa loogu daray leeyihin moogtahay. Culuumtan waxaa waaye waxay u badan tahay wax la yidhaahda maaragtay, waxay u badan tahay macquululmacnanay u badan tahay. Waxyaaba tacabudiya waa jiraan. Macquululmacnankaas waxaa waaye haddii la baaro wax kasta waa la macneeyaa moogtahay. Faman zuxsiha cani innaari wa udkhila aljannata u dha Ilaahay, qofkii naar laga dheereeyo janna waaba gelaaba, meel kale ma jirto. Meel kaloo hadda maaragtay oo saddexaad oo laysku abaal maraayo ma jirto. Jannada iyo naarta lee waaye. Faqad faazow dha Ilaahay. Qad xarfu taxqiiq ow Ilaahay, xaqiiqa waxaa waye qofkaas waa liibaanay, waa liibaanay. Marka maadiyaa laga cabiray, waa litaxaquq alwuquuc, qofkaas waa liibaanay. Hadda qofkii Ilaahay liibaan u sheegayna waxaa waaye alxamdulilah, wax kaloo oo haddii Ilaahay qofka liibaan oo siiyo Ilaahay ma cadaabayo. Waana qofkii naarta laga dheereeyey oo jannada la geliyey. Faqad faazow dhah Ilaahay. Waayahaye liibaantaasu waa adduunya markii laga tegey oo adduunye la joogay, maraaratulmowd lala kulmay. Alxamdulilaahi, qofkii camal wanaagsanoo saalixa sameeyey camalkiisaasoo jannada ku gelaa, naartana waa laga dheerayha. Addunya masracatul aakhiratu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu beerti oo aakhira waaye. Beer ninkaan tabcanin oo maaragtay iska jooga, markii badarka la gooso tago waxau guraa, waxba ma haysta, ma og tahay, waxba ma haayo. Waxaa hadda acmaalahoo aan samayhayna Allaha naga aqbale. Waxaan isleenaha maalintaas maaragtay waa kan hadday bilaabaysaa aakhiradii, hadday bilaabat intay ka bilaabataa maalintaas maaragtay aad guratiina isleenahay. Intaasoo quraamaad akhriysay, wardiyaad akhrihaysay, sadaqaad la bixaysay, ixsaanaad samayhaysay, meeshaan kuma cunaysidee ma ogtahay. Waxay tusay inaad iimaan leedahayoo meel hadhow lagu baxsada inay jirto aad fahamta. Marka qofkaas markaasi faman zuxzixa cani naari uu gelaa wa udkhila jannata, jannada la geliyey. Kii adduunkan waxba aan ku samayna ama wixii waa sameeyaa aasaas laakiin ma leh. Hadda gaaladu wax waa baxaysaye mogta, intaasay cawinaad baxaaya, intay wax baxaayaan, laakiin aasaas ma leh. Waxaa wax uga ansixi la'yihiin waxa waaye tawxiidka asaa usuuludiin aasaaskiyaa ka maqan, meelay wax ku dhisaan ma laha. Marka xabad laga aqbali maayo. Marka qofkii muslima maanta alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana watacaala islaam hadduu naga dhigay, wax noo dhiman uma jiraan. Wixii Alla bixi lahay wixii ugu khayr badanaan haysanaa. Haddaa rabta qaaja ha ku hayso, haddaa rabta cudur ha ku haayo, haddaa rabta waxa kabta ahaa cabsi ha ku hayso, muslima tiido wixii Ilaahay bixi lahay wixii ugu fiicnaa adiga ah. Qof adduunye hayso gaaladan waxaan la siiyey xabad xabad kama dhigno, waxaas waa ka tegaya. Qabrigaane kow waxa waaye waa mashruuc asaga. Qof la duugo bani aadama waxaa ugu horreeyey maaragtay Haabiila ugu horreeyey oo Qaabiil uu dilay. Markaasuu intaasoo maaragtay waxay duugisee makasaaye oo walaalkiisna asaa dilay ina xambaarsaday oo intaasoo maaragtay haw la wareegaayo dhowr bilood meelow dhigya ma aragin. Kabacdi waxaa waaye sida kulaysa duggaa la soo bixiyey, dugga dugga kala wada oo meyda aa hortiisa soo istaagay. Markaasuu god ina qodow gelshay, meeshaasuu ka fahmay marka in la duuga dadka. Haabiil marka Qaabiil marka godow qoday moogtahay, inkastoo ou dhunsanaayo oo baadiyoobow gaal ahay, walaalkiisna dila waa moogtahay. Meeshiyaa laga tacliima marka godka. Marka waxaa waaye halkaasoo kasoo bilowday. Qof la duuga waxaa ugu horreeyo bani aadama, waxaa ugu horreeyey maaragtay Haabiila ugu horreeyey oo mu'min ahay asugu. Taariikh dheer waaye markaas. Wadlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaan, mahaasay ka baxdaa. Marka meeshaanu waxaa waaye tacabay rabtaa, meeshaas loo diyaaray rabtaa, meeshaas loo diyaar garoobay rabtaa.
Jecsi nin hadduu qof hadduu safar aadayo, jecsin ma diyaarsado. Waxaa lay diyaaro uu leeyahay, baabuurow diyaarsaa, waxa waaye saas lacagow qaadaha waa moogtahay. Waa safar adduunya meel laga soo laabay, guriga kusoo laabaysa. Qof soo laabto qabri la geeye ma aragteen? Ma jirto. Haa, soo laaba maayo. Kii waagaas Haabiilkaas dhintay iyo halka maanta ilaa qiyaami saacati dhimahaya waxay isku sugayaan barsakh meel ilaa isku sugayaan. Hal maraa markaasaa Ilaahay isku soo bixina oo maaragtay bacsiga nafkhatu saaniya oo afuufka dambe oo buunka la afuufayo oo la isku soo baxaayo way isla sugayaan. Waxaa lagu kala horeeyaa midaan kaloo nafkhatul uulaa oo adduunkan lagu qarribaayo, laakiin middaas waa loo siman yahay. Marka qabrigan ayaa waxuu naga rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam xadiis saxiix Muslim leeyahay waxau dhahay: alqabru huwa awalu manzilin, ou dhahay, min manaasilil awalu manzilin min manaasili alaakhirati wa aakhiru manzilin min manaasili dunya, ou dhahay rasuulku. Waa guriga uga horeeyo meeshaad aakhiradii ka gelaysid, guriga ka bilaabaysa halkan waa qabriga. Haddii lagu geeyo aakhiraa bilowday. Haddii qofku uu liibaano uu Ilaahay maaragtay ugu naxariisto oo shiddada uu ka koriyo qabriga, famaa bacdahu hawaniyow dhahay. Wixii mawaaqifulqiyaamahoo kale waa kasii sahlan yihiin. Siraadaa la marayaa, xisaabaa la marayaa, maxsharkiyaa la isugu imaahaya oo dhibku ka batay oo maaragtay halkii qadamsow nabigu sheegay lugtaas aad ku taagan tahay ina la iska batay aa kun aa ku kor saara, alfu qadaminaasii kor saara. Meeshaasaa la maraa, xaaladaa jira ay moogtahay. Qofkii meeshaan Ilaahay u sahlo ou maaragtay Ilaahay sahal ugaga dhigo marxuumkan, Ilaahay waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala fudayd Allah uga dhigo, asasaan leenahay moogta u duceeyeynaa, ducaduna waa Ilaahay waa aqbalaa. Meeshaas qofkii ka fakada famaa bacdahu hawan waaye, shaala shaalow ku maraa arada kale waa meesha aakhirada ka bilaabayseed. Adduunyo kii ugu dambeeyena waa moogtahay, adduunyo midaas kana ugu dambaysa, adduunyo kale ma jirto, lasoo naqa maayo. Waa dhallin yar tahay iyo waa kadaa iyo waa kada ma jirto taas. Ajasha Ilaahay agtiisay taallaa. Qof walba iyo waa dhallin yartahay xoogaa sii joogjoog iyo USA isdhihin, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ajasheedu dhaafsii maayo. Marka haddii meeshaas lagu cariiriyo dhibaato kale, famaa bacdahu ashaddi oo dhan wixii ka dambeeya waa ka dhib badanta. Ilaahay yaa ka warqabee ma ogtahay. Haddaan annanka waxaa waaye meydkii intaa la keenay, meydka rasuulku waxau dhahay xadiiska oo Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey iyo a'immada kale, yadbacu lmayita salaasun ou dhahay rasuulku, meydka saddexaa raacaysa dhahay, fayarjicu isnaani wayabqaa waaxidun ou dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Laba waa laabahaya, halna waa baaqi noqonaya. Hadda ma soo raacino hantooshi lagu keeno baabuurka uu lahaay, annanka dhan waa soconnaa hadda, laakiin annagana maalinteedana lasoo qabaa heday xabad nagu tari maan laabashadan laabayn wax weyn kama roo waa meeshaa noo dambaysa. Waxau dhahay yarjicu ahluhu wa maaluhu, rasuulku ahalkiisa maalkiisu waa laabaya, wa yabqaa camaluhu, camalkiisaa baaqi noqonaya. Camalkiisa oo godkaan la gelaa, camalkiisa camal saalix hadduu u yahay alxamdulilah waa liibaanaya. Hadduu camal sayi'a la galane waa khasaare. Markaas meeshaas aa aakhirada ka bilaabaysaa. Marka waxaa la rabaa meeshaas inaan u diyaar garowno, meeshaas inaan u diyaar garowno aana laka rabaa oo aanan kaafil noqonin. Hadda waxaa waaye waa ka tegaynaa, camalkiisiyaa ku heraa. Waxaa laga yaabaa marka in la yidhaahdo intaanaa qur'aan akhraynaa, intaanaa salaad dukaynaa iyo 40 Ilaahay u shariig yeelayn qofkay ku dukadaanoo rasuulku lahi alayhi salaam waa loogu shafeecayaa. Xadiis saxiixa soo aroortay. Laakiin waxa aas-aaska ah oo camalkaas kaloo xataa waxay camalulkhayr waa lagu intifaacaa. Ducadaba waa la isu duceeyaa moogta. Ducada dahrulqeybka la isu waa ijaabaat rasuulku, waa anfacaynaa, asaguna waana anfaca. Hadda ways anfacneeday, annaga waa u ducayhaynaa, salaadaan ku dukanay iyada waxay ka mid tahay. Asaguna maxuu nagu anfacay? Waxaa weeye labadii qiiraad oo buurta Uxudoo kale aan helaya waa soo raacday, waxaa soo aaday, waa timiday, Janaasiyaad ku dukatay, intii dafnigaad joogtay, wuxuu leeyahay qofkaasu qiiraadayn. Marka alloora marka annagina waxaan ku anfacnay sida Ilaahay yaa anfac baxaay moogtahay, inaan sanaase ku tukanay, inaan maaragtay wixii qur'aan ducayhayno, maaragtay qabriga inta la kor joogo wax sharciya waaye. Saxaabiga jaliilka ayo Camar ibnulcaas waatow dhahay moogtahay, idaa dafantumuunii uri fa aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jusuurun wa yuqsamu laxmuhaa xataa astanisa bikum wa acrimu aclamu maada uraajicu bihi rasuula rabbi. Waa la su'aalaya ma ogtahay, qab haddaa i duugtiinow dhahay iga kala ordina, igu nagaadow dhahay intii neef geela ina laga qalo hilibkiisa laga qaybsho, inta neef geela inamahaas lagu bereeyo hilibkiisa lakala qaybsho. Waa taqaaniid, hadda maba joogi rabnaba, dadka walxaa raacday haye moogta. Waana saxaabi jaliila moogta, waa can cilmin can rasuulillaahi waaye oo hilibkeeda laga qaybinayo. Waxaa u yeela haw dhahay saan idiin weheshado. Hadda meydku waana weheshado waaya, inaan kor joogna waa ogyaha, laakiin inaan isu jawaabno asu waa na maqlaa, laakiin annagu ma maqlayno, xiriirkiisu aa naga go'an yahay, laakiin waa na og yahay. Xadiisaa soo aroortay, qoftaa markaa qabri imaado kabtiisa shanqarteeda waa maqlaa, laakiin hebelow ina dhahno haye saa adduunyada u tacaamulayna, haye xaad kugu sugan tahay iyo ina dhahno nooga jawaabi maaha. Laakiin hadda inteennan waana ogyahay, waana ogyahay. Si aan markaasi aan u ogaadow dhahay saan idiin weheshadow dhahay Camar ibnu Caas, saxaabiga jaliilka waa mogta. Camar wuxuu yidhi saan idin aan idin weheshadee ii joogow dhahay intii neef geela ina laga bireeyo hilibkiisa laga qala laga qaybihaayo. Alahaas waa fahmi karnaa heede intay la eg tahee. Haa, macnaha taas laftirkeedu waxay ka mid tahay inaan anfacayno oo Ilaahay oo subxaana watacaala nagu anfacayo, isagana na anfacayo. Maxaa hadda qiiraadaynka intaan ka heli lahayn hadda haddaa waxa waaye intiinaan waanta haddii qof shaqa ka baaqatay, qof uu si ahay, wax ka weynaa hesheen dhowr maaragtay cumrigaagood shaqayso ood adduunyo qabato, wax ka weynaad maanta hesha halahan ilaa kula weysaa. Yayna laysdhihin maanta waa waqtiga waa lu go'day meel heblaha shaqa ka qaba laheed, maanta waaba kuu soo gashaba. Fursad waaye de, fursad waaye, fursad waaye. Si aan u ogaado u dhahay Camar ibnu Caas rususha rabbigayga waxaan u celinayo, ilaa labadii malagaa imaa haysa mogta, Munkar iyo Wanakiir. Macnaha waxaa waaye adiga haddaa masalan meel cidlaa aad tagto waa cidle moogtahay, haddii meel cidlaa la jiro laakiin dad badan kula jiro, meesha waraaba iyo libaax iyo laga sheegaayo cabsi ma qabtideeda, dadkaanaa kula joogaa waaba lagaa dhacaa, waaba degle, waa iska dhacaysina islaada yaa. Marka waxaa waaye waa weheshahe moogtahay, weheshaas adduunya aakhira dadka waa ka dhexaysaa, makhluuq Ilahi waa ka dhexaysaa. Maxaa yeelay jawowdaan helaya u dhahay, maxaa yeele waa haddaa laakiin aad cabsayso inaa khalkhal kugalaa lagaa, si aan khalkhal ii gelin oo jawowdu iclam man rabbuka waman nabiyuka wakada leeyahay moogtahay. Markaasi waxaa waaye waa markaas waa lay garab joogaa markaasuu dhahay, waa xadiis saxiixa isaguna. Marka waxa waaye meeshaas ayaa maaragtay ana hursan arladan Ilaahay markii horena waa nala ka abuuray. Qur'aanka waa aragteen suuratu Dah, Ilaahay minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa hawdha Ilaahay. Hadda marxuumkan saddex marxalo waaye moogtahay, laba marxalo oo marxaladii labaadow galay, laakiin midda kaleentood wixii abuuna Aadam waqtigiisii dhintay iyo asaga waa u siman yihi iyo wixii qiyaamada hadday dhacdo yaa inta ku jira. Minhaa khalaqnaakum, arlada idinka abuurnowl Ilaahay. Walow tafsiirka laga dhigo aabuuna Aadam asalkiyaa laga abuuraa la yidhaha, laakiin asar saxiixa oo waxaa jirta ah oo saxiixaa jirta oo qofka markii maaragtay zawjka iyo zawjada isu tagaan nudfadiisa markii awlaada la abuuraayo waxaa laga soo qaadaa meesha lagu duugi doono qabrigan. Hadda qofkaan inta dhulkii ma joogi jirin, baadiya dhul kale u ka yimida moogtahay. Maalintii markaasi waxaa waaye la abuuraayo oo malag meesha baashiraayay meeshaanaa carra dhilaha laga qaaday, asaa lagu deray. Marka meesha carradaada markaas laga soo qaaday cid kuu sheegi ma adiga moogtahay, meeshaasaa qabrigaaga naqaysa, warna uma hayside moogtahay, meelna laku duugaayo ma naqaano, meel carradeena laga keena ma naqaanaa.
Minhaa khalaqnaakum ou dha Ilaahay, arladan idinka abuurnay. Oo waxaa la yidhi markaas haddii Aadanba xataa la dhihin, xataa qof kastoo dhalanaya manida laga abuuraayo ee ukumankaas waxaa lagu daraa carro, carraa lagu daraa, se ugu daraya saa yaqaani mogta yaa Ilaahay yaa u sakhiray ma ogtahay, waa ka naftaba qaadaaya. Marka waxaa waaye meeshaas meeshii carradaada laga soo qaaday aad tegey. Haddaad isleedahay adiga maana lagu duugaa meel calaamaysatay, haddaan carradaada laga qaadin lagugu duugi maa. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa wul Ilaahay, mar kale haddana arlada idinka soo bixinaynaa. Waa marka bacsiga oo qiyaamada oo nafkhatu saaniya oo bunka mar labaad la afuufo khalaa'iqda la xisaabayo waa mogta. Hadda marka asaga arlada tan laba marxaloodoo uu ka tegey. Aninka haddaan nool mu jeedaa marxalatul uulaahan joognaa. Asaga hadda meydka marxuumkan marxalatul oo saaniyo mara, ta kalena waa loo siman yahay, midda kale waa loo siman yahay. Qofkii aakhire adduunka marka ugu dambaysa dhinta iyo kii kow dhintay waa ka siman yihiin. Marka Ilaahay idankiisa marxuumkan Allahu naxariisto. Khayrulkalaami maa qalla wadalaa la yidhaah. Annaga waxaan Ilaahay qalbigeenna Ilaahay jannat firdaws Allah geeye. Ilaahay wax dhibi maayana ma ogtahay. Waxaana waaye maaragtay idaa sa'altumullahu dhanagu fas'aluhu lfirdows u dhah, firdowsa janaantay ugu koraysaa ma ogtahay. Marka haddaa Ilaahay wax su'aalaysin firdowsa su'aasha u dhah. Ilaahay maaragtay asaga ma ogtahay wax kuma yaree. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay ka baryaynaa kulligeenba jannat firdows Allah geeye. Su'aasha qabrigana Allah u fududeeyo. Waana weheshaahe munkar iyo wanakiirne addoonkaas Ilaahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha u sakhiro. Ilaahay idankiisa Ilaahay yaa iyagana soo dira way addoommo kale waa iyaguna ee shaqadii loo dirtay gela waaya. Marka insha Allahu tacaala khaasatan maasha Allahu calaamo weyn waaye calaamadaanu. Saaka salaada subaxa waa dukadayaa la yidhi. Calaamadaa jumca waa tahay, jumcadu waa laxay kusoo xadiisa kusoo aroortay, ma sahlana. Calaamo fiican oo waxyaabihii calaamaadkii khayrka ah ka muuqda Ilaahay hoos yeesho. Khaasatan dadkan kasoo qayb galane adinkana mura Ilaahay ajir badan idin siiyo. Dadkan maaragtay waa dadaasheen, alxamdulilaahi. Maantaanoo kale waa loo baahan yahay in la isu heeliyo, maantaanoo kale ugu muhiim tahay. Intaan kale dadkan qofba meelo isaga sii ordaa, laakiin tan waxaa weeye aad iyo aad u qiimo badan tahay. Badanaa intaan meelo badan lagama soo qayb galo, dadku wax faraaqabo mahayo, laakiin alxamdulilaahi aabbahan Allah u naxariisto, jannat firdaws, jannat firdaws Ilaahay gaarsiiyo. Odayaashan iyo akhyaartan kasoo gaceene idinkana beertiin aad falateen, khayraadaynkii aad helaysiin. Marka annaguna waa ku rayno mogtahay, waa kanoo beeraynaa beertaynaa falaynaa beerta aakhiraan noo falan, isaguna waa kaasaa. Marka dadku waxaan xasuusanahay in maaragtay carro dheeraa laga yimid, socdaa la rabaa. Soomaaliyana waxaa iska jira waxyaaba mashaakil ahoo ayada iska haystaa jira, taas hadda waa wax loo wada jeedo oo socodkiyaaba iska dhib naqdaba. Marka intaas qof dadki soo maray haddana naqanaya wax badanoo maaragtay mujaahadatu nafsi ay sameeyeen, nafta iyo la jihaadeen, ajir badan Allah idinka siiyo. Camal walba soo uu dhib badan yahay uu ajir badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa asaga haddaan ama una kasoo bixin ama celayna yaa gurigiisa uu joogaa, gurigiisa loo dayaha. Ilaah idinkiisa waan ugu duceeyeynaa firdowsa Allah ku geeya, Allah u furo. Ilaah idinkiisa qabriga haddii qofku fiicnaa badulbasar aa loo taagaa, intaa ilgeys intaasaa loo taagaa, u weynaaha waasacaa looga dhigaa, kuwana waa lagu cariiriyaa, kuwaas Ilaahay kuma daro. Marka insha Allahu tacaala waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dadka qaraabada ahalka wadka waa wada qaraababa la wada yahay. Insha Allahu tacaala muslimiinta kasoo qayb gasha maanta aad iyo aaday maaragtay faa'iiday u heleen. Marka faa'iidadaasna Ilaahay nagama khasaariyo. Hadda kor seexamayna joogina mayne, Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga tegaynaa, Rabulciza iyo camalkiisa uga tegaynaa. Allah u naxariista. Marka waa mahadsantihiin. Faatixada noo akhriya, Faatixa. Duco iyo diinba waa nala ka badan yahay, waa lay adeejiye maahe. Mashaa'ikhdeeni aa joogta, Culummo waaweynaa joogta, alxamdulilah, dadkii diinta soo jooga iyagana maaragtay macdiratan iyagaan u adeegow haynaa, mee annaga hadda waxaan naqaano ma jirto. Marka waa kaasaa, dadkuna kolley waa uun la fasixi doonaa. Dad baa uun jooga oo hawsha qiyaadadeediyaa joogta, akhyaar waaweynaa joogta. Bal Ilaah idankiisa waa intaasaan kusoo koobna annaga.
Waa mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran ayaan leenahay, Allah nagu anfaco. Wixii intaas ka dambeeya waxaan mataqaan warka ku wareeji doonaa Muxudiin Gaabow Cadaawe oo wixii mataqaan aragti ah iyo wixii ikhbaar ah ama fariina oo ka wadiyo qaraabada u soo gudbi doona. Muxudiin Gaabow, soo dhawow.
Bismillah. Allah waxa Allah u naxariista dhaha.
Allah u naxariisto.
Allah cafiya dhaha.
Allah caafiyo.
Inta u tago doorka hor Allah ka dhigo.
Amiin.
Qabriga beeraha jannaad beer kamida Allah uga dhigo. Balaayo Allah ka haayo adduunka baariyo ku ahay ee aakhira Allah u barakeeyo.
Amiin.
Aakhiradiisa adduunka uu ku ahay aakhira baraka Allah ugu
Amiin.
Aninkana Alle isku kayna cafiyo.
Amiin.
Naartana naftayna ma rabna, Allah naga koriyo. Asigana Allah uga naxariisto. Intii soo raacda ajri xasana Allah siiyo.
Amiin.
Dembiga hore, dembiga waalidka hore Allah dhaaf.
Aamiin.
Intii intaas u soo tacabirtay, danaheer u soo daysay, ee tubtaan u soo martay, haddana sii maraysa, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye ilmihiisaa gadaal igala hadlaya, waxay yidheen wixii dayn ahoo dayn lagu sheegto aabba waa laga baxaa. Qoftii wax soo sheegata dadaa u diyaara, ilmihiisa oo dhalayaa u jooga. Saas bal horta taasa loo ogaado. Gobolkaas waa erga hadda gadaal igaga dhiibay. Inta kale waktigaa nagu gaaban, war dheer ma jiriyo. Salaadina waaga waana la ku leeyahay. Xaaji Xasan Allah u naxariisto, waa marxuum beriga Xaaji Xasan adduunye ku maahan, marxuum waaye. Ilaahay albaabka jannada ha u furo, jannada fardowsana Allah geliyo, annagana Allah naga daba geliyo. Inta kale qaraabadii soo raacday waa u duceeyeynaa, ajri xasana saan ugu duceyna Allah siiyo. Intaas waxaa dheer, dadku wuxuu yaqaanaa waxaa jira meydku walax waajibana waa jiraan, walax akhribadiisu iska samaysatoo dhilla hadda aana lagu dimbaabayn, haddii hadda loogu duceeyana hadda waa iska jiraan oo waa la sameeyaa. Qaraabadu wixii oo meydku lahay waa lala soo maray oo hadda duugistaan ugu dambayso godka la gelaaye. Midda ugu dambaysee qaraabadu caado ay ka dhigatay oo inay marxuumka ka taga u duceyso cid walbow yahaba, arrintaas dib baan u dhiganaynaa, waa laysaga soo sheegi doonaa gadaalaha, layska soo muxuu ahay fariinta layska soo taleefoni doonaa. Hadda waxaa waaye beled iyo baadiyaa cid u kala jirtaa, ninkaana madax jibaal waaye, iga gaaba warkiisa, nin gala maahan. Marka waxaa waaye qaraabadu saasna ogaato, safarkii lasoo galana safar aakhira aad ku ribixdin Alla idinkaga dhigo. Allahna isku kanya cafiya, Allahuma naxariistana dhah, Allah cafiya dhah, Allah cafiya dhah, Allah cafiya. Waa mahadsantihi adeer sheekh, adiguna mugo salaad miki.
Salaad masjidka maan tegayna.
Sheekhana Allah.
Meel kale idinma qaade.
Joog ahaan ugu imaahaynaa ee inaamihiisa laga weyn faataxada ugu akhriya.
Faatixa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Abubakar, masaajidka lasii furo, waa ku tukaynaa inteena.